الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: وحدثنا عبد الجبار بن العلاء قال حدثنا سفيان قال سمع عمرو جابرا يقول في جيش الخبط إن رجلا نحر ثلاث جزائر. Waxaan ku dhex jirnaa weli xadiiskii sariyadii uu madaxda ka ahaa Abaa Cubayda ama Abuu Cubayda uu madaxda ka ahaa. Bal masalan waa kaa jeish alkhabadba magaciisu ahaa. Khabad wuxuu yahayna waan soo ogaano, xalataan soo aragnay. Bal duruqdii xadiidkaas baynu ku jirnaayo, waa xadiid dheeraa buu ahaa. Xoogaa duruqdiisa ka mida ama alfaadaha intoodii badnayd way noo horeeyeen, ee duruqda iyo ziyaadaadkeedii unbaaba waxay noogaba harsanaayeen. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Cabdillaahi, Camr ibnu Dinaar baa maqlay Jaabir yaquulu xaaluu ku qowlayo fii jeyshi lkhabadi, fii sha'ni jeyshi lkhabadi wey, waa isagoo ciidankaas lagu magacaabayay jeyshulkhabad. Waxaa loo yidhi nasan xalay soo marnay oo markay gaajoodeen ee sahaydina ay kaba go'day, intaan Ilaahay risiqii u soo saarin xuudka ahaa inay caleenta dhirta intay dee dhirta ay garaacaan ama ay lulaan, wixii caleena uga soo daadata ay wax moodayeen ama cunto ka dhiganayeenba, taas baa khabad loo yidhi. Haddaba ciidankaasuu ka hadlayey. Marka wuxuu yidhi waa qisadu dee kolley xadiidka Jaabir waa ta aan soo aragnay. Xadiidkan haynaaba waa xadiidu Jaabirun, riwaayaduu leeyahan soo aragnay oo markii hore Abu Zubayr waa riwaayo yar dheerayd bay ahayd, haddana in Camr bnu Dinaar imikana weli duruq kalena way noo dambaysaayeen. Wuxuu yihi markaa Jaabir bni Cabdillaahi: ina rajula nin baa naxara gowracay oo qalay halaatha jazaa'ira, saddex geelah ayuu u qalay ciidankii. Uma halaathan, haddana markii dee la gaajooduu saddex kala qalay, isagoo iibinayo dhulkaa ka iibinayay oo ka soo iibsaday. Uma halaathan, haddana saddex kale ayuu iyagii gowracay. Uma nahaw, haddana geeshkii de waa ciidan badan buu ahaa, maalin hadday ku qadaan iyo laba cisho inay 300 oo saddex neef loo qalay waxba kagama tegayaan. Ee haddana gaajadii halkeedun bay ahayd oy markaasaa dee markii uu dambuu doonay inuu haddana geel kale isagoo weliba amaahanaya u amaahanaye uu qalo ayuu nahaahu u diiday arrinkaas Abuu Cubaydata, amiirkii jeeshku, saxaabiga jaliilkii Abuu Cubayda ayaa u diiday. Bal horta ninkani wuxuu ahaa Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadata, waa saxaabi ibnu saxaabi, saxaabigii jaliilka ah sayidkii markaa dee Khasraj ahaa baa dhalay, waana qoys lagu yaqaanay deeq aad iyo aada u badan boo dee taas laguma yaqaanay. Kollaytana sida xadiis Ibnu Khusaymaba kuba yimid duruqda xadiidkanun kaba mida, markii rasuulka Ilaahay maqlay arrinkan ayuu yihi juudka ama deeqdu qoyskan shiimadooda iyo caadadooday kaba mid tahay. Marka Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadata waa saxaabi jaliila oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, aabihina saxaabi yahay. In xagga marka la eego lafdigan jazaa'irna, dee lafdigan sidan buu kitaabkii inoogu sugan yahay. Waxaana dee aan nidhi waxaan la qalayay geel buu ahaa. Waxay jamac u noqonaysaa lafdiga jazuuron horeba u soo marnay, jazuur taasoo waa dee neefkan geela uune ama dee kaasha anigiisu in laqalo ama taasba weeye. Laakiin lafdigan jazaa'ir marka la eego dee asalkii haddaan eegno lafdi ahaan jamcu jaziiratin weeye, jaziire ayuu jamaceeda yahay. Amaa jazuur oo kale waxaa lagu jamciyaa juzuur baa lagu jamciyaa oo juzuur baa lagu jamciyaa. Marka halkan Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa dee iyadoy taas tahay waxaa laga yaabaa ama meesha ixtimaalka jira in lafdigii juzur ee jamaca ahaa oo lasii jamciye to jamculjamac uu yahay.
Oo juzur markaa jamicii ay tahay lafdigan jazaa'ir waa soo xaafid ibnu Xajar uu yidhaaho ee lagta kolleyna saaxib almisbaxna wuxuu soo qaaday in jamaca jamciisu saa kuba iman karo, inta badan jazuraat iyo waxyaalay kuba keenaane inuu kuba iman karo lafdigan markaa jazaa'ir. Macnuhu waxa weeyaanun bal jamac jamacii haba noqotee waa jazuur oo saddex neef oo geela ayuu qalay. Si arrintu ayna sida xadiidkan dee riwaayaadkiisa iyo bal kutubta siirada inooguba sugan, markii ciidankii gaajooday ayaa isagu saxaabigan oo dee sidaan soo sheegayno qoyskooda aabihii baa lagu yaqaanay, adigu qoyskooda waa arrin juud iyo deeq badan oo laguba yaqaanay. Meeshana dad kaleoo carbeed baa deganaa, niman reer Juhaynaa deganaa ayaa wuxuu yidhi yaa iga iibinaya bal masalan dee waa halo ama saddexdaas oo igaga iibinaya bal masalan timir aan Madiine ku siiyo, oo lacag ma hayn wax kalena ma hayn, ee timir buu markaa kaga iibsanayey. Waxaana laba idhaa neefkiiba wasqi waa 60 saac ayuu goynayo, dee kolley waa cizada ay timirtu lahayd iyo baahida raashinyagiiba ay u baahnaayeen. Nin markaa reer Juhayna yidhi bal waaye isukaayo sheego yaa tahay. Markaasuu yihi dee waxaan ahay Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadatu yihi waanu ku goranay oo sidiibuu kagaba iibiyey. Markii dambe la gaajoodayna sibuu yeelay. Markii dambe la gaajooday Abu Cubayde diidmadiisana ama nahyigiisana kolley Cumarna waa ka dambeeyey oo bal inuu markhaati ka noqdo wixii bal masalan inuu ninkan deynkaa uu kuba leeyahay buu Cumar waa diiday marka horeba. Ee Cumar bay ra'yigiisana ahayde dee waxaan deyn buu ku iibsanayey, isaga xoolo lagu ogaana muu jirin, waa xoolihii aabihii markaa waxaan dee uu ku talagelayaayo waa isaga xoolo gaaruu lahaa ma jirin. Markaas nin dhalinyaro ayuu ahaa, deynna uu kuba qaadanayo, jaanibkaas ayay arrintan diidmadoodani ahayd. Bal xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood baa waxaa ku yimi markii dambe lasoo noqday ayuu Qays ibnu Sacad aabihii ku yidhi ciidankii baa gaajoodayoo aabihii markaa muxuu yihi inxar, dee markaa wuxuu qalayaa maba jirte, macnaa waxay ahayd inaad u qasho, deetuu yihi naxartu, haddana uma jaacu inxar, naxartu uma jaacu inxar, markaasuu haddana yidhi way gaajoodeen oo inxar buu yidhi, deetuu yihi nuhiit waa lay diido. Xataa waxaaba la yidhah dee isagu taa uu kaba caboodhaday sidee loogu diiday inankayga wixii uu samaynayo, taa daraaddeed baa sawaaqidii ay soo naqliyaan keentay inuu beero isaga u gaaro oo intan iyo in aada ugaba badan oo timir ay ka soo go'do uu siiyeyba markaa aabihie. Bal markaa arrinku kaas buu ahaa, saxaabigaasna uu ahaa. Lafdigaa Ibnu Khuseymena waa taan soo naqlinay. وxadثna Cثمان بن أbي shaybata qala xadaثna cabdatu yacni bna Sulaymaana can Hishaam bni Curwata can Wahb bni Kaysana can Jaabir bni Cabdillaahi. Bal xadiid koley sanadkiisu dee waasan dadkan waa dad aan soo araragnay, saxaabiguna waa saxaabi keliya oo waa Jaabir ibni Cabdillaahi. Kolley dee sanadku waa isbedbedelaya. Markii ugu horreysay Abu Zubayr ayaynu soo aragnay riwaayadiisa uu Jaabir kaba warinayey, waxaana imika xalayna aan soo aragnay imikana inoo dambeysay Camr bnu Dinaar oo Jaabir kaba warinaya. Waa taabici saddexaad waa Wahb bnu Kaysaan oo duruqda dambe ee inoo dambaysa kollay inteeda horta dhow isaga ayay riwaayadiisa noqon. Nin afraad oo isaguna taabiciina oo Jaabir xadiidka ka wariyeyna waa inoo soo kordhi doonaayo dariiqa ugu dambeeya noqon doona. Bal markaa Wahb bnu Kaysaanna dee horaan Abu Nucaym horaan usoo maray almucallim, waa nin taabici oo dabaqada Zuhriye ahaa ama qolada afraad ee ruwaadda kaa mid oo hiqaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala bacahana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana diray, walxaal naxnu anagu 300 300 aan nahay, waa ciidan 300 kaba kooban. Naxmilu xaal aan qaadanayno oon sidno aswaadanaa sahayadayada iyo wixii aanu sahay kaba dhiganna calaa riqaabina, macnaa intooda badan gaadiid may wadan, dee kolley wax way ka jireen wax gaadiid wata ciidanka intaa leeg eh badankoodu waabay iska lugeynayeenoo wixii sahay ay u wateen waxaanu ku sidanay buu leeyahay, degtaanu kuba sidanay iyo taa dee waa riqaabta dheh agteeda une annagoo kuba sidana riqaabtayada. Bal taas buu yihi. Bal xadiid kolley waa inoo socon doonaa, xalayna waa ti aan waxyaala yar ixaalaynaynay. Waxaa riwaayadii inoogu horreysay aan ku soo aragnay Isagoo Abu Zubayr riwaayadiisa ay ahayd Jaabir inuu yidhi: wazawadanaa jiraaban min tamrin lam yajid lanaa gayrahu. Rasuulka Ilaahay wuxuu sahay nooga yeedhay jiraab timiraho, wax kale noomuu helin. Bal taas waan soo aragnay. Iminka halkanna inay sahay kala siteen oo markaa waatan uu leeyahay inay jiraab dhammaantood maaha, waxaanu kuwa ka cabirayo riqaabtooda inay ku siteen ayaa iyada halkan ama lafdigan iyo riwaayadan Wahb ibnu Kaysaan inoogu sugan. Kolley xadiidka matigiisa inta badan halkaa horuu ku daynaya oo matigii inooma dhammaynaya, wixii yar ziyaado ah ayuunbuu sheekhu raximah llahu tacaala inoo sheegaya. Bal markaa in kolley waxaa kaloo aan xalay soo aragnay inuu yidhi Abu Cubayda xabad xabad timira ayuuna siinaya oo uu qaybinayo, ruuxba maalintii oo dhan xabad timira la siinayo biyo ku cabaan. Waxaa kaloo iyada inoo dambeysay markaasoo casharka dhammaadkiisii xalay aan ku soo aragnay inuu siinayay Abu Cubayda qabdo qabdo sacab muggii ninkii oo timiraba uu markii siinayey. Bal taas weeye. Kolley riwaayaad ay laba miswad oo timiri inay meesha jireen riwaayaad ay kuba yimaadeenna way jiraane. Bal say culimmadu kuba jamciyaan waxa weeye halkan waana xadiid keli iyo duruqdii iyo riwaayaadkii. Meeshii zaad caamina waa jiray, zaad khaasina waa jiray. Zaadka khaaskii waa nin kastaa wixii uu helay oo uu soo qaatay, ama dee isagu ha hela ama dad ha ku soo siiya dadkii fuqarada ahaabe, waa wixii markaa gaarka loo sitay. Taasna dee timirna way yeelanayaan, wax kalena way yeelanayaanay wateen oo kaasi zaad khaas u ahaa. Midna waa zaad caam ah oo waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu siiyey ee miswadka ama labada miswad ee timirta ahaa ee sahayda ugaba soo dhigay. Bal horta taas baa jirtay oo arrintu taas bay. Haddana markaa sahaydii iyada hore ee ay khaaska ahayday wateen ee muddona way maqnaayeen, ciidankuna waa badan yahay, sahay badanna maaha, waa waxa ay luquntaba ama degta kuba sitaane. Muddadii way go'day, tii baa dhammaatay ama yaraatay. Tan baa deeto markaas uu siinayay oo markii hore waa in markan ay tahay timir timir buuna siinaya, waa thani alxaal. Eese riwaayada kale aan xalay ku soo aragnay, marka hore weli waxoogaa ay jireen qabdo qabdo ayuu u siinayey Abu Cubayda. Markii taasi ay isa soo gabtay aada u yaraatayna xabad xabad buu siinayey, dee xabad xabadina way kaba go'day, taas bay tahay. Waxaa kaloo iyadna jirto xadiidka duruqdiisa kale ay nooba faa'iideynayaan. Markaa sahaydi ay yaraatay dee wax yarna kollay laga yaabo dadka qaarna ay wax u harsanaayeen, kuwana ay kaba go'day, si meeshii ay u timaado arrintii rasuulka Ilaahay kuba ammaanay ashcariyiintii uu yidhi markaa ay qaswi ku jiraan haddii sahaydoodu ay go'do ama ay yaraato ama madiinaba ay joogaan, wixii iyaga agtooda ku sugnaabay isu wada geeyaan oy meel keliya isugu geeyaan oo deetay dib u qaybsadaan si isleeg. Bal wixii buu ka dalbay Abu Cubayda in la isu keeno si dee dadka qaarkood iyadoo ay waxaystaan kuwo kalena ay meeshii aanay u gaajoon. Intii la isu keenay buu markii dambena u qaybinayey oo dee kollay zaadka caamkaana ugu biirtay oo qabdo qabdo ha u siiya, markii dambena xabad xabad timira hauba siiye. Bal markaa waxa ay tahay dee muddona way maqnaayeen. Xaggan xabad xabaddu waa thani, waa ugu dambayn xaaladu siday ahayd ilaa ay xabadiina la waayey. Qabdo qabdaduna waa markii hore. Zaad caama iyo zaad khaasina waa jirayoo zaadkan imika uu leeyahay riqaabta iyadaan ku siganayna waa kii khaaska iyo markii hore ay soo baxeen. Ina wuxuu ka warramayaa markii rasuulka Ilaahay diray ee waa wixii xaaladoodu ahayd oo zaadkaas ayay wateen. Kale Qaadiciyaad oo kale iyo Qaadiciyaad yabaa wuxuu kaba dhigaa oo markaa meelo qaarkood kuba jamciya in dee zaadkan rasuulkii Ilaahay siiye timirta ahaa mooyaane zaadka kale qolooyinka kale oo ay markaa khaaska ahaa inaanu dee timir ahayn oo taas dee ta ay lafdigan xadiidkee wax kalena looma helin timirtaa un mooye oo timir unbaa waxay siteenna ay ahayd, taas buu kuba jamciya. Laakiin taasi waxay iska yar baciidba kollay siyaaq riwaayaadka kalena way yar caddaynayaane meeshii wax saad kalaa jiro khaasa timir iyo keyrkiiba leh, kiina waa markuu dhammaadayna kii caamkaa buu u qeybqaybinayey.
Markuu yar roonaana waa kan u yar korkordhinayey, markuu yaraadayna waa kan xabad xabadda u siinayey. Kolley wixii oo laysu geeyeyna way jireen, waana sida duruqda xadiidka markaan isu wada geysano inooga soo baxaysa. وxadaثnii محamed بن xaatimi قال xadaثna cabdالرحمن بن mahdiyi can malik bni Anasi can abi nucaymi Wahb bni kaysana. Eeg, waa ninkii marka dhoweyduun imaka imaam Malik baa ka warinaya, markii horena Hishaam bni Curwa xadiidka ka warinayey. Abu Nucaymna waa isaga kunyadiisii oo almucalimna waaba laydhaa, mala mucalimna waa ahaa, waana nin taabiciyo siqoo raabica sida aan soo sheegay. Kunyadiisii oo dee kolley magaciisu aada ugu mashhuur yahay oo kunyadiisa rag dee kale oo Abu Nucaym kitabta aynu ku soo araragnay oo dee taasna kuba shuhroobay oo markaa raggana adigu dabaqada ka horreysa sheekhadood dee markaa Muslim iyo sheekhadiisa ahaa ma sheekhadiisa sheekhoodii ahaa kuwaas baa jiro o aada looguma yaqaano Abu Nucaym kan dambe mooye, laakiin isaga waa kunyadiisi ee magaciisa aad dee inagu soo noqnoqdo hagaag loogu yaqaanayo. Yaquulu xaalu ku qowlayo can Wahb bni Kaysaan ana Jaabira bna Cabdillaahi akhbarahu ayaa u waramo, qaala wuxuu yihi: bacatha uu diray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sariyatan 300, oo 300 buu diray oo dee sariyada ahayd. Wa amara calayhim wuxuu amiir ugaba yeelay Abaa Cubaydata bna Aljaraaxi, saxaabiga jaliilka ah Abaa Cubayde axad alcashara. Fafaniya zaaduhum, eeg zaadkoodii waa sahaydii dee ayaa dhammaatay. Fajamaca wuxuu ururiyey dee markaa dhammaad buu ku dhowaaday ama dadka qaar wuu kaba go'ay, dadna waxbay haystaane. Fajamaca Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda ayaa waxa weeyaan isu geeyey oo zaadahum zaadkoodii wixii hadhay ayuu u yeedho, iyaga ka dalbay ama amray inay isu keenaan si dee bal dadkii ay waxaan muwaasaat ay meeshii timaado oo kii aan waxaystay ama waxay u haydhsanaan kii walaalkii ahaa uu intiisii la wadaagsado, bal taasoo wax la wada qabo. Fazaadahum fii miswadin, miswad buu ku isugu geeyey. Fa kaana wuxuu yuqawitunaa ku naquudiyo oo isagaa u qaybqaybinayey oo isgaadhsiinayey. Waa min markaa dee yuqawitunaa qawatahu yuqawituhu taqwita macnaa waa aqaatahune, waa naquudinayey weeye, wuxuuna siinayay quud ahaan buu noo siinayay. Xataa kaana waa ugu dambayn ilaa uu noqday yusiibunaa midna asiiba kula yowmin, waa xaggii qismadii iyo qayb ahaan nagu asiiba maalin kastaba tamratun xabad timiri, oo markii dambe waa thani lxaaliya ugu dambayn xabad xabad bay u gaadhaysay oo wixii taasuu gaadhsiinayey, ugu dambaynna wixii way dhammaadeenba. وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna alwaliidu yacni bna kasiiri qaala samictu Wahba bna Kaysana. Koley dadku Xamaad ibnu Usama, Abu Usama iyo Moxamed markaa dee Ibnulcalaa, Abu Kurayb iyo waa dadkii dee inagu soo noqnoqonayay. Waliid ibnu Kasiirna waa nin xagga siiradana kolley macrifo iyo aqoon sare uba lahaa oynu hore u soo aragnay. Qaala wuxuu uhi: samictu Wahba bna Kaysana yaquulu, xaalu ku qowlayo, samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sariyatan, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sariyo, ana anigu fiihim aan dhexdooda ku sugnoo dee ka mid baan ahaa ciidanka, ilaa siifi lbaxri. Waa laftiyadii horena Saaxil albaxri baan soo marnay, waa isla macne, waa xagga xeebta, waana xeebtan dee dhinaca Yambuciya buu u diray, reer Juhaynana degaankooday ahayd. Sababtii u dirayna waa ti aynu xalayba soo aragnay. Wasaaqu way kaxeeyeenoo jamiican xaalayiin iyagoo dhan baqiyata alxadiidi, xadiidka intiisii kale, waayo intani waa in yaroo ziyaado ahayd, intii kale riwaayaadkii hore ayay la mid yihiin, ka naxwi xadiidi Camr bni Dinaari wa Abi Zubayr, Camr bni Dinaar iyo Abi Zubayr xadiidkiisii naxwigood. Labadana lafdigooda waan soo aragnay, waa labadii lafti ama matniya yar dhaadheeraa ee xayla soo marray. Abu Zubayr baa horeeyey Camr bnu Dinaar. Bal halkan in yar baa nooc yar ishkaal jiraa. Nuskhooyinka Muslim oo dhan waa sida ku sugan wasaaqu jamiican, wowdan waa uljamaaca iyo lafdigan jamiican. Dee si aynu kolley usaaliibtii Muslimaatan iyo habkii u socdo in badan baan soo aragnay. Imikana laba nin baa inoo horeeya, Abu Zubayr iyo Camr bnu Dinaar. Waxaa imikana aan wadnaa Wahab Markaa Ibnu Kaysaan xadiidkiisii waxaa siyaaqu ama dee uu keenayay iyo asluubkii aynu soo aragnay inay labadaa nin buu isagu ku soo kordhay, riwaayadooduna uu dhameeyey Muslim, laakiin riwaayadan muu dhammayn, walow de haddaa duruqna ay noo horreysay oo imaka dariiqa laba dariiq ay kaba horreeyeen. Wasaaqa baqiyata alxadiis, dee in la yidhaha la ifraadiyo xadiidka intiisii kale oo la mid ah Camr bnu Dinaar iyo Abu Zubayr xadiiskoodii lamida ayuu kaxeeyey, taas bay ahaydba. Laakiin nusqooyinka waa sida inooguba sugan. Bal sheekhan saaxib albaxr almuxiid isagu dee wuxuu yidhaha daahirku waxa weeye inay tani qalad tahay uu ka cabiraa, laakiin dee nusqooyinkii way isku wada waafaqeen. Bal haddii aan isdhahda tasxiixiy oo kale waa xasba ma ara waxa u yar dhow un. Wahab ibnu Kaysan xadiidka waa warinayaaye, markii hore Hishaam ibnu Curwa ka warinayey, markii labaad Malik ibnu Anas baa ka wariyey, imaka markan saddexaadna Waliid ibnu Kathiiro. Bal wasaaqu waxaan u celinaynaa si aynaan odhan meesha qalad iyo waxbaa jira sida sheekhaasi leeyahay in aanan odhan, waayo isaguba dee in wax caddaynay nuskhooyinkii o dhan baa sidan wada ah, in aan u celinaba walow daahirku uu ahaa Wahab in loo celiyo asxaabtii Wahab oo dadkii talaamiiddii asxaabtii Wahab waa Imaam Malik iyo Waliid ibnu Kathiir iyo Hishaam ibnu Curwa. Marka intoodoo dhamme waxay kaxeeyeen baqiyat alxadiidi oo xadiidkii Wahab ah, riwaayadii Wahaba, iyadoo riwaayada Wahabna ka naxwi xadiidi Camr bni Dinaar wa Abi Zubayr ay la mid tahay, markaa matni ahaan kula mid tahay, dee farqiyaha uba dhexeeyeen oo macnaha la wadaagsatee riwaayadii Camr bni Dinaar Abi Zubayr. Bal markaa waxaan odhanaynaa qolooyinkii asxaabtii Wahab ahaa ama xertii Wahab ahaa ee saddexda ahaa buu inoo sheegayaa, iyagaa xadiidka intiisii kale iyaguna matni ahaan way taam yeeleen Wahab iyagoo ka warinaya. Riwaayadaa saddexdani ay Wahab ka wariyeenna waxay iyadna la mid ahayd xagga matniga, dee intii ziyaadada waa inoo sheegaye Camr bnu Dinaar iyo Abi Zubayr naxwiga. Bal markaa taan idhaahno aan kaxba aynaan imaka halkan qalad iyo dhigay kol haddaan tawjiihin karayno, laakiin ziyaado kaluu sheegaya kayra ana fi xadiidi Wahb bni Kaysana waxaa kuba sugnaa faakala minha aljeyshu 18 laylatan, faakala waa cunay oo minhaa waa xuudkii dee hilibkiisiyo taas aljeyshu ciidankii 18 laylatan 18 habeen. Waa xalayto riwaayadii Abu Zubayr waxaan soo aragnay waa tii u horeysay oo Abu Zubayr riwaayadiisii, waana taa kolley Imaam Nawawi uu isagu imika horreysiinayo riwaayaadka kale kuba xambaarayo inay bil ay halkaa joogeen oo ay cunayeen hilibkiisii iyo dee duhnigiisiina ay kuba subkanayeen ilaa ay naxnaaxeen, oo bal taasi bil baan soo aragnay. Faaqamnaa calayhi shahran wanaxnu 300 xataa samina, waa lafdigaas. Riwaayadii in Camr bnu Dinaarna waxaan soo aragnay faaqamnaa bisaaxili nisfa shahrin, waa bil barhkeed ayaa riwaayadii ahayd. Iminkana waxaan haynaa 18 habeen ayaan haynaa. Bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala si uu kuba jamciye sharaxa inooguba sugan riwaayaadka, wuxuu leeyahay ciddii shahran ku warisay waa Abu Zubayr iyada asalkii ah, waayo waa ziyaadadii oo cilmi ziyaado ah oo ah dabdin ziyaada ayaa agtiisa kuba sugan. Cidda intaa in ka yar koo warisa waa bil barhkeed iyo 18-kana ziyaadada ma anfiyayo, xaggan uu leeyay ma anfiyayo oo inay bil ahayd ma anfiyayo, walow dee 15 ama 18 uu yidhi. Waa umuur aynu marar horena soo aragnay, khaasatan wuxuu cadad marka uu yahay iskhilaafna cadadka dhaco ayay yidhaahaan mafhuumka cadadku xujo maaha ama cadadku mafhuumo laha, oo mafhuumo laha waxay kaba dhigan tahay hadduu yidhi bil baan bil barhkeed baan halkaa joognay, waxaynu ka qaadanaynaa un manduuqiisan inay 15 joogeene, laakiin kama qaadanayno 15 wax ka badan inaanay jooginoo mafhuumulcadad waa tan ay yidhaahaanba xagga usuulkaba hayr xuja waa inta badan say yidhaahaanba oo cadadkii markaa wax ka ziyaadsan ma anfiyayo. Markaa kale haddaanu wax ka ziyaadsan anfiyahaynba isbaatna aan hayno intaa in ka badan in la sugay oo bil laba sugay, Shaygan isbaatka ayaa laga horreysiinaya cilmi ziyaadi agtiisa ay kuba sugantahay intii intaa kaba yarayd waaba imaka oo ziyaadadii in la aqbalaa waajib noqonaysuu leeya waa suu kaba cabiray imaamku. Xaafid ibnu Xajar kolley jamcintaa ka duwan buu Fatxulbaari kuba leeyahay oo isagu tu kaba cabiro, walow riwaayaadka qaarkood aanay Bukhaari dhicin, laakiin dee sharaxa ayuu ku soo naqliyaay. Iskhilaafkan wuxuu kaba dhigaa kan isagu yihi in masalan 18-ka yidhi waa riwaayadan aanan malaa de wuxuu ayaa eegay malaa xagga itqaanka ziyaadadiisa 18-ka yidhi wuxuu dabdiyey waxaan dadkii kala dabdin, kii bisha yidhi iyo kii 15-kiibuu dabdiyey. Kan isagu yidhi masalan nisfa shahrina dee saddexdan cishe ee de waa ilqawl kasri wuxuu kaba cabiraan intan dee yar aan tan kale waa isku yar buuxdaa iyo yar saddexdii cishuu iskaba tuuray un. Kan bisha yidhina waa jabrulkasri un, tiradii waa yar dhinayd oo tiradii uun buu buuxiyeyba. Bal masalan taas ama se in bisha waxaa ku jira muddadan ay halkan fadhiyeen mooyaane intii aanay xuudka helinay dhulkaa joogeen intii kaba horreysay baa kuba jirta. Waa isagu bal adigu yidhaaho, laakiin uu soo qaadaa Nawawi riwaayadan Abu Zubayr inuu raajax yeelayna waa soo qaadaay. Bal waxaan leenahay un kolley haddaan eegno si cadadkaasan Imaam Nawawi raacno, cadadku inaanu mafhuum lahayn ama had iyo goor tirada badan dee waayo waxyaalo lamidaynu soo maray. Ruuxa janais baynu kuba soo marray, ruuxa muslimkee 40 ay ku tukadaan in loo dambi dhaafayo aan Ilaahay u sharig yeelay 100-la waan soo aragnay. Markaa 100-kiiba aan markaa kaba dhigin markaasin kolley waa fadligii inaanay isanfi ahaynba. Bal kuwo kalena waan soo aragnay. Bal Nawawi waa taas, laakiin Xaafid Ibnu Xajar jamcintiisuna waa taaba waana inoo soconaya dariiqana inooguma dambeeya. Waxadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadathana Cusmaan ibnu Cumar xa waxadathanii Moxamed ibnu Raaficin qaala xadathana Abulmundir Alghazaasu kilaahuma can Daawuud bni Qaysin can Cubaydillahi bni Miqsamin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Masalan kolley dad cusubi ma jirto, dad aada u yari haba jireenba. Waxaana kilaahumaada uu wadaa Cusmaan ibni Cumar Alfarisi oo aynu hore u soo aragnay iyo Abulmundir Alghazaaz ninkan uu yidhi oo malaa waa duud ulghazi oo kale malaa waxaas iyabuu rabayn jira oo dee noocan ay dharkana kaba samayn jireen, waa xirfo uun. Labadooduba waxay ka wada wariyeen can Daawud ibni Qays. Taabiciga xadiidkuna waa Cubaydullahi ibnu Miqsam oo isna hore kitaabka inoogu soo horeeyey marar, kaas baa Jaabir kaba warinaya. Bal xaggan Abulmundir sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay nuskhooyinkii marka la eego bilaadii khaasatan sharqiga waa Nawawi baa leh san baa dhacday qaafka in badanoo nuskhooyinka kaba mida ama intooda badana Albazaaz ayaa dhacay oo min albazi oo ah kii dharka iibinayay, taasi waa bazigii. Qaadiciyaadna marka maqaaribadii la eego ikhtilaafa ruwaatu waa sheegayba ee wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaaba in inta badan kan imika matniga inoo yaalla ayaa mashhuur uu leeyaho kaa haba horreysiiye in labada wejba ay jiraanoo labada xirfaba uu wada lahaa ninkani. Ee magaciisana intooda badan waxay kuba gaabsadaan Ismaaciil ibnu Cumar in laba yidhaaho, barhkood baa Ismaaciil ibnu Xusein ibn Lmuthana baa yidhi. Kolley waxaan filayaa dikri hore inooguba horeeyey waa ninkan. Qaala wuxu yidhi haddaba Jaabir ibnu Cabdillaahi: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray bacthan ciidan ilaa ardi Juhaynata. Dee kolley waxay la kulmayeen ciiran liqurayshe, Juhaynana waa degaankoodii ba ahayd meesha loo joogsanayey ee malaamarinkooda ahayd. Wastacmala calayhim rajulan, nin buu caamil ugaba yeelay ama qaa'id, waa Abu Cubayda. Wasaaqa alxadiida Cubaydullahi bnu Miqsam waa can Jaabirin uu kaxeeyey xadiidkii binaxwi xadiidihim. Dee rag baa ka horeeyey, Wahb ibnu Kaysaan iyo Camr ibnu Dinaar iyo Abu Zubayr, ragga xadiiskoodii imaka weliba labada horaa matigoodu inoo dhammaaye xadiiskoodii mid laba mid ah ama naxwigii ah ayuu isaguna kaxeeyey. De waa dariiqun. Bal kolley waa inoo dhammaado inihii aan islahayn yar dabdiya ama isu yargeeyeen xalay yar ixaalaynayna waan sheegnay. Allahuma masalo baharsanayd oo ah xagga marka la eego in dee waxyaalaha badda meytaadkooda oo dhan xalaalnimadkeed. Saxaabadu markii hore iyada taas iyagu may hayn, markaa Abu Cubayda la socotay oo de waa kan Abu Cubayda u arkay inuu waxaanay bakti yahay, markii horena uu kaba joogsaday, haddana markii uu sheegay dee daruuro ahaan inay uguba bannaan tahay.
Laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markay kuba soo noqdeen ee weli hilibkiisii wax ka midana siyuu cunayba, taas baa wuxuu u caddeeyey inaanay cunitaankoodaasi la daruura ahayne ay xalaal tahay. Oo dee waana kaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka wadahuur ma alxilu maytatu. Ilaahayna subxaana wa tacaala ee waa kaa yidhi uxila lakum sayd lbaxri wa dacaamuh, waxaa laydiin xalaal laydinka dhigay badda saydkeeda iyo cuntadiisa. Kolleyna waxaanay kuba fasireen Ibnu Cabaas iyo saydkana wixii lagala soo baxo, sa kalluunkii laga soo kalluunsanayey waa maa sadtumuuh, dacaamkuna wixii dee isagu soo tuuro ama ha ka caariyo oo kale, ama adigu dee wixii isaga dacaamkiisana taas bay kaba dhigeen. Markaa kolleyna waana jamaahiir alculamaa qowlkoode, waxaa badda iyagu kuba noole Ilaahay kuba khalqay kolley cumuum ahaan shay xalaala weeye. Oo haddii dee iyaga bal maalan baddii intay waxa weeyaan ka caariday iyo hadduu baddii kuba dhex dhintay oo kale, oo taa khilaaf weyni yar jiro, marka wixii badda uun dee sabab-la-aanta uguba dhintay ay soo tuurto oo kale oo ka ay daafiga kaba cabiraan, iyo haddii lala soo baxaba isaga waa shaygaa xalaalkeen, gowrac iyo waxbana uma baahnayn oo waa xalaal. Kolleyna waana say jamaahiir alculamaa yidhahaan. Kolley bacd alculamaana istithaad way leeyihin, rahoo kale barhkood way ka soo reebaan, walow dee laga yaaba barhkood cumuumkaa inay kuba socdaan oo nahyi gaaroo kuba yimi qatligiisa in la dilo iyo taas bay ugaba soo reebaan. Shaaficiyada agtoodna qowlkooda dee asaxi waa kaas ee, laakiin wej kalena way leeyihiin oo ah wixii nadiir isagu ama beriga ku sugan oo la cuna isagu lah, ee macnaha shabahaya xayawaankaa beriga intuu kuba sugan yahay ama lamidka ah ee la cuno, kaa waa la cunayaaye. Laakiin waxa isaga lamidka ah ee beriga markuu ku sugaya aan la cunin, sida dee sucbaankii oo kale iyo khinziirkii iyo libaaxii iyo waxyaalaha caynkaasa inaan laba cunahayn. Laakiin waa wajeese dee qowlkooda asixi kuwaasna in laba cunayo weeye, walow dee suurooyin waxaa bad iyo beriba ku wada noolaan kara, sida adigu bal taasiyo lagaba soo reeba ama timsaaxa iyo barhkood ay kaba soo reebaan. Bal adigu tan leenahay waxa weeyaan in xadiidkana inooguba sugan, dee adiladii kalena ay keenaysaa, qowlkii jamaahiir alculamaa ah, daahirkii qur'aankana ah, in waxa weya waxaa badda ku sugan inuu dee Ilaahay subxaana watacaala xalaal buu inoogaba dhigay, wixii sidiisa uba dhintay iyo waxaa lagala soo baxayana waa isla wada xukumo, wax farqiga udhexeeya maba jirto. Allahuma xadiid baa jira in kolley laftigiisu ahaa wixii baddu ay soo tuurto ama ay ka caarido iska cuna, wixii badda dhexdeeda kuba dhintay markaa dee saa ku soo baxa fadafana kaa haba cuninaya. Laakiin bal xadiidkaasi waa xadiis Abi Daawuud iyo ay wariyeen, laakiin waa xadiid daciifa. Adiladan kale ee dee sariixa saxiixana inama caaridayo, bal isagii baaba daciifa. Marka bal xadiidkaasna waxaan leenahay un xujo iyadu ma aha. Fawaaidda xadiidka inooguma sugano halkan oo kale in waxaaba iyada kaba mida inay dee jawaaz lijtihaad fi laxkaam fi zaman nabiyi sala allahu alayh wasalam. Asxaabtii way ijtihaadeen imaka, waanay kaba dheeraayeen, waa kuwan ijtihaado markii hore dee bakti bay u arkeen, haddana inay xaalo kale ay u fasaxaysay uba arkeeno. Waa ijtihaadku dadkii dee ehelka u ahaa rasuulka Ilaah jooga salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee saxaabadi markaas ijtihaadkii inuba banaanaa, bal taas weeye. Waxaa kaloo iyadana halkan uu imaamku soo naqlinaya inay mustaxab tahay ruuxii muftiga ee fatwoonayay haddii meesha uu jiro shay mubaaxa oo laga yaabaa ruuxan mustaftigii shaki uu ka galay ibaaxadiisii. Eeg, shaygu waa bannaan yahay, ibaaxadiisii baa shaki kaba galay, haddaan dee wax u diidayo kala jirin ama mashaqa aanay isaga uguba sugnayn, si ruuxani uu hagaag shakigaasi qalbigiisii si fiican ugaba suulo inuu isticmaalaba wixii dee tanaawulkii. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh si ugu caddeeya waxan inuu xalaal ahaa yidhi hilibkiisii waxma wixii ka haysaa nooba soo direen. Markay usoo direen rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tadyiiban liquluubihim iyo isagoo caddaynaya waxan inuu xalaal ahaa, waxan inaanay daruura u fasixin, dee wax Ilaahay u baneeyey ahaa, inay bal masalan taa laba yimaadaan. Bal waa umuuro kolley xadiidka inooguma sugnin. Baabu taxriimi akli laxmi lxumuri linsiyati. Wuxuu u baabaysan yahay xaaraamnimadka uu xaaraam yahay dameerahan dadku ay ku intifaacaan, ay rartaan ee dee ay fuulaan ee bal ay ku intifaacaan ay adeegsadaan, Taas hilibkooda xaaraamnimadkiisa ama in la cuno hilibkooda inuu xaaraam yahay. Xadahanaa Yaxya ibnu Yaxya, kolley axaadiisa qeyb waan soo aragnay, waayo hore ayaa iyadoo jumladan kale la socotaynu kitaabu nikaax ugaba soo aragnay. Marka bal waxyaalahan ugaba baahnay mooye, kol haddaynu sooba aragnay xukumkuna uu yar cad yahay, waxa weyn isku kuma sii joogjoogsanayno. Wuxuu uhi markaa Muslim raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malik bni Anasin can ibni Shihaabi can Cabdillaahi walxasani ibnay Muxamed bni Caliyin can abihima can Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha. Bal sanadka horta waa dadaan soo aragnay, xadiidkuna waa xadiidaan soo maray. Saa daraaddeed kutubtiina inta raqamka leh iyadoo xadiidkii ka horreeyey imaka aan soo haynay ee imaka aan kaba soo baxnay ee imaka dee baabka dheerba qaatay, xadiidkaasi dee 1935 raqamkiisa ahaa ayaa imaka 1407 ayaa raqamkii dib ugu noqday. Macnaha waa kitaabu nikaax, halkii dee abwaab mutcada iyo xaaraamnimadkeeda waa xadiid aynu kuba soo marro. Markaa xadiidkaas soo maray, sanadkana waan soo aragnay. Labada nin ee walaalahana Cabdullaahi iyo Xasan waa laba nin oo walaalo, aabahood waa Moxamed ibnu Cali. Moxamed ibnu Caligana waa dee Moxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib weeye, ama ninkii loo yaqaanay Moxamed ibn Alxanafiya weeye. Moxamed ibn Alxanafiya loo yaqaanay, xanafiyadu waa nisbadii hooyadii ee Moxamed ibnu Cali bn Abi Taalib. Marka Cabdullahi iyo Xasanna waa taabici. Ibnu Shihaab markaa taabici baa laba taabici xadiidkii ka warinaya, bal in aabahoodna waa taabici, waayo Moxamed ibnu Cali markaa ma soo gaadhin rasuulka Ilaahay dabadii ayuu dhashay, oo dee waata aan leenahay hooyadii waa reer Bani Xaniifa, bal sabyigii reer Bani Xaniifay ahayd, waa Musaylimat lkadaab iyo markii la dagaalamaya sabyigaas bay ahaydba. Waa markaa isaguba waa taabici, labadiisa inadna waa taabici, Ibnu Shihaabna waa taabici. Intaasoo taabici baa sanadka xadiidka inoogu wada sugan, walow laba ay siman yihiin oo sanadka meel keliya ay kaga wada sugan. Cabdullahi iyo Xasan way siman yihiin imankan, labadoodna waan soo aragnay. Cabdullahi ibn Moxamed ibn Cali iyo Xasan ibn Moxamed ibn Cali waa laba nin hiqa oo kitaabkaan hore ugu soo aragnay. Marka Cali bn Abi Taalib ba muxuu yihi: ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, nahaa, waa nahiyey, can mutcati nisaai, dumarka mutcadooda. Waa dee meherkan waqti leh ama meher shardi muddo lagu heshiinaya in la isqabo, markaa dambana khalaas muddadu markay dhamaato la kala soconayo, taa uu nahiyey yowma Khaybar, maalintii Khaybar. Axaadiida jaanibkaa ku tacalluqsan iyo xukunkeeda hore aan u soo aragnay, in maalintii fatxu Maka uu nahiyey oo intuu waqtigaa yar fasaxay haddana uu nahiyeyna waan soo maray. Taxriimkaasna taxriim abadiya inuu yahay, khilaafkii culimadii beri qaarkood jiray. Dee imika shiico mooye cid kaloo taa qabtaa ma jirto, waa shiico unbaa qowlkaa qabta. Ibnu Cabaas iyo khilaafkiisna haatan dee waa inqiraaday isaguna, oo bal maalan taas iyo madre iyo dee dad iyagu asxaabtiisiiba ahaa iyo in ka dambeeyo, khaasatan reer Maka, niman reer Maka ahaa oo dee asxaabtiisii way soo yar dhaafeen ilaa Ibnu Jurayj way soo gaadhsayna, wax iskaba hadhay baan filaya taasi horeynu u soo ogaanay oo waa shay xaaraam ah aan banaanayn. Yowma Khaybarna dee markaa hore ha nahiyo, laakiin in markii dambe kolba iyadna Maka uu yar idmay fatxu Maka, intii aan laga bixinba maalmo dabadeedbana rasuulka Ilaahay taxriim caam ah oo daa'ima ayuu xarimay. Wa can luxuumi lxumur alinsiya, maxlushaahidku waa intan xumurtan ama dameerahan insiga ah, waa macnaha ujeeddadu waa tan dee dadkii bay dhex joogtaa, dadkaa kuba intifaaca maha taas iyadu ugaadha ah, taa hilbahoodana rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi taas waa isagu xarimay iyaduna maalintii Khaybar. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wbnu Numayri wazuhayr bnu Xarbi qaluu xadaثna Sufyaan xa وxadaثna bnu Numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Cubaydullaahi xa وxadaثnي Abu الطاhiri وxarmlة qala akhbarana بن Wahbi qala akhbaranii Yunus xa وxadaثna Isxaaq wacabd بن Xumaydi qala akhbarana Cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar kulhm can الZuhriyi bhada alisnaadi. Dadka oo kale waa dad wada maahaba ruwaad une, waa wada aimo oo dee nin aan imaam ahayn imaka meesha kama muuqdo raggan inoo jooga, waana dadkii aynu in badan soo aragnay, laakiin kulluhum tu leeyahay uun. Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa ruux kii koobaad ahaa, haddana Cubaydullaahi ibni Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab, Cubaydullahi Alcumari waa ka labaad, iyo Yunus ibnu Yaziid Alayli ninkaa Ibnu Wahab kaba warinayey, iyo Macmar ibnu Rashid. Afartaa weeye.
Afartuba waa asxaabtii Zuhri. Haddaba dhammaantood xadiidka waxay ka wariyeen can Zuhriyi. Markii horena Zuhri Ibnu Shihaab de waa kii Imaam Maalik kaba warinayay dariiqii hore. Bihada isnaadna waa isnaadkiisii ahaa can Cabdillaahi walxasan ibnay Moxamed ibni Cali can abihima can Caliy bni Abi Taalib. Isnaadku waa kaas. Wa fii xadiidi Yunusa, laakiin Yunus ibnu Yaziid xadiidkiisa uu Zuhri ka warinaya waxaa kuba sugnaa wa can akli luxuumi lxumuri linsiyati. Eg markaa hore wa can luxuumi lxumur linsiya, dee hilibkeedna waa cunitaankunba, waa cunidiisii, dee waa waxay ugu badnaaye looguma intifaacaye. Marka laftiga Yunus bay ziyaadadan masderkan ama akli ay kuba sugnayd weeye. Kuwa kalena waxay ku kaaftoomeen sida riwaayadii Maalik wa can luxuumi lxumur linsiya, isaguna wa can akli luxuumi lxumur linsiya, waana macno keliya. وxadثna الxaسن بن علي الxulwaniي وcبد بن حmaydi kilahuma عن Yacquub بن إبراهيم بن سعد قال xadثna أbي عن صالح عن بن شهاب أن أbا إدريس أخبره أن أbا ثعلبة qaala xarama rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم لحوم الxمر الأهلية. Kolley Ibnu Shihaab baa iyaduna inoogu suganaysa, waa xadiid kale axaadiisii badnayd ee uu warinayay kaba mid oo saxaabi kalaa warinaya. In xagga marka la eego dee Ibrahim ibnu Sacd xataa xalayba waa ti aan soo hayna, Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, Saalixna waa Saalix ibnu Kaysaan oo kale dii Ibnu Shihaab dee uu Saalix kaba warinayo, khaasatan ninkan dee dabaqada sare ee ruwaadda ah marka la eego ama asxaabtiisii raggoodii waaweynaayo xufaadda de ahaan waaba kaba wenya la yidhaha Ibnu Shihaabe waa Saalix ibnu Kaysanune. Aba Idriis ba waa Aba Idriis Alkhawlani akhbarahu, Ibnu Shihaab u waramay, waana kii xalay aan soo aragnay oo kaana faqiih me dee hataas se adigu casharkii in wuxuu ahaa faqiih oo xalaytaan kuba soo aragnay, de min fuqahaai ahli Shaam buu ahaa. Ana Aba Thaclabata Alkhushani, waa xadiidkiisii ugu dambeeyey afartii xadiis aan lahayn kitaabku ku leeyahay. Qaala xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu xarimay luxuuma alxumuri, dameeraha hilibkooda, alahliyati, ahliga ah. Maarta waxshiga taasi waa xalaal, waa ti aynu horey xaj ugu soo aragnay. وxadثna محamed بن cabd لله بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Cubayd الlahi qala xadathanii naafic wasalim can ibni Cumara. Waa xadiid kaloo Ibni Cumar warinayo, laakiin eega raqamku siiyey 561, waa kitaabu salaad dhexdeed, waa raqam aada u durugsan oo dee kitaabu salaad dhexdeeda. Macnuhu waxa weeyaan xadiidkani waa mukarar Muslim dhexdii oo meel aan halkiisii ahayn baanu ku soo celiyey oo maaha duruqdii uu israacinayay un. Laakiin haddaad raqamkaa dib aada ugu laabantaan oo halkaa eegtaan, lafdigan inooguma sugnaa ee xadiidka asalkiisoo ahaa waa halka toonta oo kale iyo ruuxa cuna iyo basasha iyo iyaanu masjidka imanin, masaajidda iyada ha ka dheeraado. Xadiidku kaas buu ahaa inuu rasuulka Ilaahay waxaa xadiidka inoogu sugnay lafdiga nahiyey sawmka ama toonta cunitaankeeda maalintii Khaybar, waa Khaybar iyo inahaasaa kuba sugnaa. Marka xadiidka intani kolley lamay socone, see dee xadiidka dariiqiisii iyo intii wada socotay buu xadiidkii qeybna horreysiiyey, qeybna dambaysiiyey uun. Waa si aan isaga kitaabka kuba badnayn ee Bukhaari aad bay uguba badan tahay. Cubaydullahina waa Cubaydullahi ibni Cumarkii imika aan haynay weeye, isaga Naafic iyo Saalim oo Naaficna mawlihii Ibni Cumar iyo Saalimna inankiisii yahay ayuu ka wada warinaya xadiidka. Ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can akli luxuumi alxumr alahliya. Waxadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Moxamed ibnu Bakrin walbursani qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Naaficun qaala wuxuu yihi Naafic mawla bni Cumar qaala bnu Cumara ina Cumar baa yidhi xa. Waxadaثana bnu Abi Cumara qaala xadaثana abi wamacnu bni Ciisa can Malik bni Anasi can Naaficin can ibni Cumar. Xadiidku waa kii un imaka inaan dee uu rasuulka Ilaahay nahiyey luxuum alxumar lahliye. Bal sanadka eega, waa arrin aynaan hore marna u soo arag. Ibn Abi Cumar waa sheekha Muslim, aadna axaadiis badan buu u lahaa oo waa taasoo had iyo goor waa dadkii axaadiistooda ay badan tahay Muslim aad waxugaba wariyo. Awa muxuu yihi waxadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana abi, marna maynaan soo arag isagoo abihi wax ka warinaya, dee dadkii kale Sufyaan iyo ka warinaya mooyaane. Caawa aabihii inoogu horeysa, aabihiina dee Ibnu Abi Cumar horta waa Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar san soo ogaanay. Marka waa Yaxyihii weeye, Yaxya ibn Abi Cumar, waayo Abu Cumarkani waa awowgii eh. Marka Yaxya waaye waa reer Cadmeed bay ahayd, markii dambena reer Maka ayay ahaayeen. Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisa marka la eega Taqriib wuxuu ka cabiraa maqbuulun min alcaashira, waa martabo hoose.
Waa nin la aqbalayo oo caashira ama kamida ujeedada dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay, isagoo atbaacu taabiciintii maahe, waa dadkii la kulmay oo dabaqada inankiisun markaas ayaa waxa weeyaan uu yahay. Lakiin maqbuul istilaaxa xaafid baa waxa ay tahay haddii ninka axaadiistiisu ay yar tahay, in markaa cid bal matalan ay axaadiistiisu yar tahay, wax xadiidkiisa looga tagaana isagii oo lagu dacniyeyna aanay jirin amaana kuba sugnaanin, hadday cidi ku raacdo, waayo iminka macni baa la socda, cidi ku raacdo ayuu maqbuul kaba cabiraa. Haddii aanu iminka cidi ku raacin, ruuxa wuxuu ka cabiraa layin alxadiid, oo waa cibaaro tajriixba inuu xadiidkiisu jilicsan yahay. Bal marka waxaan leenahay ninkan Yaxya bn Abi Cumar inankiisa un mooye horta cid kale wax ka warisay ma jirto, geestaa jahalaaba imanaysa. Muslim mooye kitaab kaluu ku sugan yahay kutubtan usuusha ahna ma jiro, oo usuusha midna kumaba sugnaa. Muslimna laakiin muxuu yahay? Waa maqruun, imaam baa la socda. Macni ibnu Ciise keligii maaha ee wuxuu imika ku ladhay raaciyey uun Macni ibnu Ciise imaamkaas ama ninka asxaabtii Maalik raggii ugu itqaanka badnaa lahaa, amaba la yidhaho ninkii ugu itqaanka badnaa ayaa laba socdo. Bal markaa cumdadu taas bay noqone. Waxaan leenahay Muslimna halkan keliya maqruunka ah, macnaha isagoo toos wax uga warinaya maaha, isagoo xadiidku keligii warinaya maaha, nin kalaa la socday imaam ah oo dee isagii aynaan uba baahnayn be, taas baa jirto. Waana caawatan leenahay halkan waa usulb dee nin inagu cusubun weeye, mar dambana ma soo noqonayaba, waa halkan unin. Can ibni Cumar anahu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can akli alximaari, dameerka cunitaankiisa, alahliyi yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Wa kaana naasu dadku waxay ahayn yaxtaajuu ilayha kuwa u baahday oo in xamuulo ahaan iyo inay rartaan baabay uga baahdeen. Waa arrin laguma fasiri karo, waana sida dee saaxib albaxr almuxiid ama Sheekh Maxamed Cali Aadam uu kuba fasiray. Walaa waxaana dee san arki doono way gaajoodeen, hilibkeeday u baahdeen, oo markii ay dee taasoo meeshii sahaydna kaba goday gaajoodeen muddadii xisaarkii ayaabay uga baahdeen oo iyaday u baahdeen inay cunaan oy qashaan baabay uga baahdeen. Haddana rasuulka Ilaahay waa ka dhariyii kaba gembiyey ee yidhi gembiya, oo bal maalan taas baabay ila tahay inay kaba dhowdahay. Wa kaana naasu yaxtaaju ilayha, dee Imaam Nawawi umuurahan may fasireen. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Shaybaniyi, Shaybaniy Abu Isxaaq Shaybani Sulayman ibn Abi Sulayman Fayrus, qaala wuxuu yidhi Shaybaanigaasi: sa'altu waxaan weydiiyey Cabdullaahi ibna Abi Awfa, waa saxaabigaas Cabdullahi ibn Abi Awfa ayaan weydiiyey can luxuumi alxumur alahliya. Dabadda ula bax telefoonkooda waa yar inay iska xidhaan bay ahayd. Sa'altu Cabdullahi bn Abi Awfa can luxuumi alxumur alahliya, waa dameeraha ahligaa hilbahoodan Cabdullahi bn Abi Awfa weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi Cabdullaahi: asaabatnaa waxaana asiibtay majaacatun gaajo yowma Khaybara, waa baahidiiba maalintii Khaybar baanu gaajoonnay. Walxaal naxnu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa nahay. Waqad asabna, waanan asiibnay oo lilqowmi, qowmku waa nimankii yahuudeed, waa xumuran xumur iyo dameero lilqowmi qowmkii u sugnaatay yahuudeed, taasoo khaarijatan macnaa soo baxday min almadiinati magaaladii. Magaaladuna waa madiinadii Khaybar weeye, maaha madiinadii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, magaaladaa la xisaarinaya weeye. Dameero ka soo dareeray oo dabadii u soo baxayna macaa beerahooda iyo basaatiintoodu suurka iyo gidaarka way dhaafsanaa, way dabadeeday kuba sugnaayeen, ayaan heloonu asiibnay, waanay gaajaysnaayeen. Fanaxarnahaa, dee kolley inta badan iyaga dabxi waa luqun dheer ma laho, geelaa loo isticmaalaayo, macnaa waan gowracneen weyn. Fa ina quduurana dheryaha iyagu lataqlii way karaysay. Id waktigaa naadaa waxaa dhawaaqay, iyadoo macnaa ujeeddadu markay gowrgowraceen ay qasheen dameerihii ay hilibkii googooyeen bay dheryihii dabkii badan intay shideen ayay ku gureen hilibkii dee markaa dameeraha, iyadoo ay bislaadba ku dhowdo dherihii ay karayaan lataqli ayaa id waqtigaa naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay munaadihiisii baa dhawaaqay. Kole riwaaye Muslim inoo dambaysa Abu Dalxa inuu ahaa ayaa kuba timi. Nasaa-i baa wuxuu wariyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Bilaal labadaba waa ku wariyey. Kolley culimada sayid ahaan waxay tahay uun dee way ka wada qeyb qaateen, mid baa laga yaabaa inuu dee nahyiga iyo taa kuba dhawaaqay, kuwii kalena dee markii dambe Ciidanku waa badnaayo si loo gaadhsiiyo ayay iyaguna ka qayb qaateen un iclaamkan ama dhawaaqan. Id naada munaadi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku dhawaaqay an ikfa-uu gembiya alquduura dheryaha. Antani waa tii tafsiiriyad ahayd oo ay unbay laba mid tahay, ama tii mufasirad ahayd weeyo, aydii tafsiiriyad ahayd bay laba mid tahay. Kale dee shardigeediina waa jira, waayo jumla ka horeysa macna alqowl leh, laakiin xuruftii aanay kuba sugnayn. Qur-aankana way kuba soo noqnoqotaa anta caynkaasi. Dee shardiguna waa inay jumla ka horeyso uun qowl macnihii leh, naadaa markaas waa macnihii qowlka, laakiin xuruuftii qowlku qaafkii iyo wdiyo laamtii aanay kuba sugnayn. Markaa taas waa tafsiiriya, macnaa ay wixii lagu dhawaaqay muxuu ahaa, tan baa wixii lagu dhawaaqay ah, dhawaaqii bay fasiraysaa. An ikfau lquduura dheryaha gembiya, walaa tadcamuu ha dhadhaminina min luxuumi lxumuri dameeraha hilbahooda shayan waxba ha ka dhadhaminina. Faqultu waxaan idhi xaramahaa taxriima maada? Kolley eeg, Cabdullahi bn Abi Awfa xadiidka inoo warinayay, waxaa ka sii warinaya Abu Isxaaq Ashaybani ama Sulaymaan, isagaa su-aashan leh, walow dee shuraaxda qaarkood ay dhacday halkan inay ka dhigeen faqultu Cabdullahi bn Abi Awfa, lakin waxay la taasi wejba ma laha. Waxa weeyaan Abu Isxaaq Ashaybani baa weydiinayo, wuxuu leeyahay xaramahaa taxriima maada, xaramahaa taxriima maada wa ayu shayin kana taxriimuha wey, macnaa xarimitaankan uu xarimay muxuu xaramahaa, waa xarimay rasuulka Ilaahay oo taxriima maada ay aya taxriimin xaramahaa weeye macnuhu, macnaha taxriimkii ayuu xarimay oo ujeeddadu sababta uu xarimay maxay ahayd waqtiga caynkaasa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Abi Wafa halkan odhanaya, taxadahnaa, waxaanu iyaga isweydweydiiyey saxaabadii sababta loo xarimay isweydiiyeen, lakiin haddii ala idhah waan arki doonaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh munaadigiisii dhawaaqii uu soo gaadhsiiyey iyo xadiidkuu soo gaadhsiiyo rasuulku ciladii ku caddayn doono, taasun bana weeye, waana taxriim daa'ima oo go-an. Ee iyaga dhexdooda waxay yidhahan barhkood, faqulnaa waxaanu nidhi intan taa kaba sheekaysanay, xaramahaa waa xarimay albatata go-naan weeye, xaramaha albatata ujeeddadu waa taxriiman baatan weeyaan oo go-an oo aan dib kalaaban lahayn, sabab gaara oo dee la yidhaha sababtaasay ahayd, lakiin haddaan sababtaasi jirin way xalaal wixii laba yidhaaho, taas buu xarimay. Albatata macnaa qadcanun weeye. Inta badanna waxay kuba timaadaa walow dee bacd luqawiyin aad u yar baa soo naqliyay iyadoo la nakireeye, iyadoo san oo kale tacriif kale hamsadeedana haaliban say yidhaahaan ama intooda badan ay yidhahaan, balta kale waxay kuba tiriyaan qowl dee markaa malaha aada u marjuuxa waa hamsatu waslin oo xaramaha albatata waxaramaha, taasi waa barhkood baa san yidhi, ay waqaala bacduhum, barhkoodna waxay idhaaheen oo faqulnaa waxaan idhi xaramaha albatata ama xaramaha albatata waa barhkood, wa qaala aakharuuna waxaramaha waa xarimay min ajli annaha lam tukhamas, oo barhkood baa ra'yigood ta ah oo wuxuu rasuulka Ilaahay u xarimay waxani waa haniimo, khumuskii lagama saarin, dadkiina way iska qalqasheen, taa daraaddeed buuba xarimay. Oo markaa hadalkan wuxuu noqonayaa haddii dee markii khaniimo ahaan laga dhigo khumuskii layskaba saaro in ay u banaanaan lahayd oo se kale ay u bannaan tahay, laakiin taas marka daarulxarbi la joogo jihaad baan kuba soo maray, wixii cunto ah waa la cuni karaa ee loo baahan yahay inta dagaalka iyo dee daarulxarbi la joogo, iyadoon xataa dee takhmiiskaasi dhicin, waa tii hore ta aanuba soo aragnay. Arrinkuna cilo kale inoo dambaysa, waa taxriim baati ah rasuulka Ilaahay dee uu ku tilmaamay inay nijaasba tahay, rijsi ay tahay, taas bay ahayd taxriimku, laakiin waa siday bacdigood ay halkan yidhaaheen. وxadثna Abu kamilin Fudayl بن Xuseyn qala xadaثna Cabdulwaaxid yacni bna Ziyaadi qala xadaثna Sulayman Shaybaniyu, Sulayman Shaybaniyu, eeg waa Abu Ashaybani buu markii hore yidhi, waa kan magaciisii inoo sheegay Sulayman ibn Abi Sulayman, horaan usoo ogaanay Abu Sulayman kaas kunyade dee aabihii ana Fayrus baa magaciisa la yidhaahaa, waana sikaaru taabiciin ama dabaqadii ugu dambeysay taabiciinta. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bni Abi Awfa yaquulu xaaluu ku qowlayo asaabatnaa waxaana asiibtay majaacatun gaajo layaaliya Khaybara, maalmihii Khaybar ama habeenadii Khaybar, waa intii ay halkaa la joogay. Falama kaana yowmu Khaybara, maalintii dee khaasatan laba furan doona markii ay ahaatay ayaa waqacnaa waxaanu ku dhacnay iyagoo gaajaysan fi lxumuri dameerihii alhaliyati, ujeeddadu iyadiiba intay dameere heleen barkood 20eeye 30eeye waaqidiisa yidhaahna ayaabay ahayd ayaanu ku dhacnay, ujeeddadu iyagii baan qalqalsanoonu gowracno, fantaxarnaha waanu qalqalanay.
Falamaa halat biha alquduur, falamaa halat markii dhaweydna waxaan soo aragnay faina quduurana la taqli, oo kollay ficilka luqada fasiixa ee luqaadka carbeed kaba midi ee waa halaa yaqli, yaqli fi lbutuun, qur'aankaba waa sida kuba timi. Luqa mala aada u daciifa ama aada u yar bay soo naqliyaan, iyadoo ficilo baabkeedu iyo haliya yaqla taas laba yidhaaho. Waa luqo malaa la soo yar naqliyey une, laakiin dee luqadii faseexayd waa tan xadiidkii nooguba yimi, waa tan qur-aanka kuba sugna. Abulaswad Idducali waa ninkaa dee taabiciga macruufka laba yidhaha naxwadaba isagaa bilaabay biishaarati ama biamri min Caliyin dejinteeda ayaa wuxuu idha: walaa aqulu liqidri lqowmi qad qariyat walaa aqulu libaabi daari maqluuqo. Macnaha ujeedadu waa dee inuu nin fasiixaya uu tilmaamayo ama luqadani ay luqad liidato tahayo. Walaa aqulu liqidri lqowmi qad qariyat, anigu ma odhanayo qidri lqowmi qad qariyat, ujeedadu maha luqadii saxiixayd buu leeyahay qad qalat inaan idhaah weeye, anigu nintaa ku dhawaaqo luqadaa isticmaalo maba iyo luqadaydu dee waa luqa fasiixa. Walaa aqulu libaabi daari maqluuqu, albaabka aqalka marka sheegayena albaabu maqluuqun ma odhanayo, hulaasihaan looma isticmaaluu leeyahay, albaabu muqlaqun baa loo odhanayaaye maqluuq lama odhanayo, hulaasi lama isticmaalo. Abulaswad oo walaa aqulu libaabi daari markaa maqluuqun. Bal marka waxaan leenahay waa luqadii, waa tan, waa laga yaabaa dee inay luqaya ay tahayba taasna. Falamaa halat markay kartay biha ay waa biluxuumiha weeye, biluxuumi alxumur alquduuri dheriya ay kareen ay ku dhow yihiin inay bislaadaan, ayaa naada munaadi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam an ikfa'u lquduura, gambiya quduurta kafa ah macnaa qalabahu dhe, walaa ta'kulu ha cunina min luxuumi lxumuri shay-an, waxba ha kaba cunina, waanay gaajaysnaayeen. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya saxaabigii, faqaala naasu dad baa waxay yidhaaheen inamaa nahaa canha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu dadka ugu diiday hilibkeeda liannaha lam tukhamas, waa laftigaan soo maray, waana ti aan lahayn waa laba hadal bay kala yihiin oo dadka ayaa la kala leeyahy. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaheen nahaa canha lbatata weeye, waa go-naanba rasuulka ilaahay waa nahiyey, waana dee sida jirta oo ah nahyigu waana taxriim weliba abadiya weeye. Xadaثna Cubayd llah bn Mucaadin qala xadaثna abi qala xadaثna Shucbatu can Cadiyin wahuwa bnu Haabitin qaala, Cadiy bnu Haabit baa wuxuu yihi oo taabiciin hore usoo araragnay, samictu lbaraa'a wa Cabdallaahi bna Abi Awfa yaquulaani. Saxaabi kanun baa kusoo booray Cabdullahi bn Abi Awfa, waa Bara bnu Caasi oo aabihina saxaabi yahay. Labadaas saxaabi baan maqlay, bal Cabdillahi bn Abi Awfana abihi waa saxaabi. Allahuma markaa salli calaa ali Abi Awfa, waa ti xadiidku kuma yimi aabihii markuu sekada keenay e. Yaquulaani iyagoo ku qowlaya ama xalay ku qowlayaan, asabnaa xumuran fadabakhnaaha, waanu karsanay, fanaadaa munaadi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam ikfa'u lquduura. Waxadaثna bn lmusanى wbnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala anahu qaal. Sulaymaan ama Abu Isxaaq Ashaybani waa tan ahaa, waa kunyadiisii. Imaka halkana Abu Isxaaq baa inoo yimi. Abu Isxaaqani ma Shaybanigii imaka kolley in xadiidka in hore ee Cabdillahi bn Abi Awfa inoo warinayaba mise waa Abu Isxaaq kale? Ya Sabiici magaciisna Camrun, ninkii wax ka soo qorteen miyaan ahayn? Abu Isxaaq Sabiici weeye. Qaala wuxuu yihi, waa lixdii nin ee dee wax ka soo qorqorteen ee aan lahayn axaadiida badankeeda kuba wareega. Qaala albaraau, Abu Isxaaq Asabiici baa yidhi, maha Abu Isxaaq Ashaybani ee waa Abu Isxaaq Asabiici. Qaala albaraau, Bara bnu Caazib baa wuxuu yidhi, asabnaa yowma Khaybara xumuran fanaadaa munaadi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam an ikfa'u lquduura, quduurta iyada daadiya. Kolley bacd alculamaa ayaa xadiidkan intan khaasatan riwaayadan aan ahayno Abu Isxaaq bay barhkood kalaam kaba keeneen, khaasatan waa tadliiskiisii laguba yaqaanay iyo iyagoo kaba dhigay halkan itisaal inaanu jirin oo muu odhan samictu lbaraa, muu odhan, qaala albaraau buu yidhi. Dee isagiina kol haddii tadliis laguma yaqaano waa usluubkii oo kale in waana kolley Rashiid Alcadaar iyona waa arrin soo qaadaan hortiina laba soo qaadae, laakiin dee waa taa imaka Shucba ayaynu soo maray.
Hadduu ka warinayo axad culimadii ama mashaayikhdiisii mudalisiintayd kaba mida, waxaan samaacoodahayn kamaba wariyo, la kulankiisana lama diidana. Gees kalena in waxa weeye riwaayaad kaloo dee inoo dambeeye iyo kuwaas iyona kuwa horebana waa inooga sugan yihiin oo Muslimna kolleytu dooranaya waxa weeye halkan inaanu itisaal meesha jire saa lagu cileeyey aanay ahayn. Waxaana yidhaahaanba Shucba dee sheekhadiisa tadliiska lagu yaqaanay waxaan samaacoodayn kama wariyo, oo kol haddii Shucba warinayo horena waan u soo sheegnay, amin baa markaa laga yahay tadliiskii Abu Isxaaq iyo raggii lamidka ahaa ee dee markaa iyagu mudalisiintaha markay riwaayada Shucbo tahay. وxadثna Abu Kuraybi وإسxaaq بن Ibrahim qaala Abu Kuraybi xadaثna بن Bshri can Miscarin can Haabit bni Cubaydi qaala samictu Albara'a yaquulu. Bal ibnu Bishrigani waa Moxamed ibnu Bishr Alcabdi aynu hore u soo araragnay, waanu kala reebay labadii Sheekh Muslim maanta. Muxuu yihi xadaثna Abu Kurayb waIsxaaq ibnu Ibrahim qaala Abu Kurayb, Isxaaq markaa uu kaba aamusay, Abu Kuraybna waa kan xadathana ibnu Bishr. Markaa xadiidka way wada warinayaan, sanadkana way ku wada warinayaane, laakiin siiqadan bay ku kala duwan yihiin oo waxaanan hore soo aragnay. Xaafidna kolkol wuxuu yidhahaaba asal ahaan si kale kamaba dhacdo, Isxaaq ibnu Ibrahim ama Isxaaq ibnu Rahawey markuu warinayo sheekhadiisa akhbaranaa buu isticmaalaya, xadahanaa ma isticmaalo, taas baa haalib ah. Dee kolley Khadiib iyo keyrkiiba way sheegeen be, lakiin xaafid waxuu ku soo celceliyaa inaanu dee si kaleba isticmaalin, walow ay dhacayso kolkol haddana kitaabka isagoo xadathana ay taalo kuba fasira isaga. Bal waxaan leenahay waa haalib oo imika siiqadii ay ku kala dunaayeen buu ciddii siiqada lahayd buu gaar ahaan ama lafdiga lahayd ayuunbuu gaar ahaan u xusay Muslim. Can Miscari, Miscar ibnu Kidaab, Thaabit ibnu Cubaydna waaba dee kolley waa nin taabiciyo hore aynu u soo maray oo Yaziid markaa Zayd ibn marka waxaan filaya ha Zayd ibnu Thaabit mawlihiisa ahaye. Qaala samictu Albaraa yaquulu nuhiina, waana laga nahiyey can luxuumi alxumuri alahliyati, hilbaha ama xumurta ahligaa luxuumtooda. Xadiidku waa ama axaadiis isla wada mida, waa laqbaynaynaa un dee macnuhuna waa inoo cadiya, taxriimkuna waa taxriim go-an. Xadiidka qeyb ka midana hore waan u soo aragnay. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna جرير عن cاaصم عن الشعبي عن البراء بن عازب qaala amarnaa rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم an nulqiya inaan tuurno oo daadino luxuuma alxumuri alahliyati, xumurta ahligaa hilbahooda, waa iyadoo dee ni'atan oo xaala kowniha ni'atan, macnaa iyadoo qaydhin iyo wanadijatan iyadoo bisilba inaan iska daadino. Uma lam ya'murnaa namu amrin biakli intaa dabadeed, macnaa dib noogumuu fasixin, macnaha taxriimkaasi taxriimkaa daa'imka ayuu ahaayo dib dabeetaa uu noogu fasaxay ma jirto. وxadثnي Abu saciid بن أشج قال xadثna xafs yacni بن غiyاث عن cاaصم bhada الإسناadi naxوه. وxadثnي أحمد بن يوسف الأزدي قال xadثna عمر بن xafs بن غiyاث قال xadثna أbي عن cاaصم عن caamiri waa shacbi caamirkana can ibni Cabaasin qaala laa adri, anigu ma garanayo. Adigu waa ka tawaqufaye riwaayaadka qaarkood oo kuba yimi si wuxuu xalaal kaba dhigayeyna way jiraane, laakiin nusuustan sariixa ayaa qowl kastaba dee noqonaysa mid celisa. Isaguna waxaad moodaan waa ka joogsanayay maxaa loo xarimay de. Laa adri, ma garanayo. Inamaa naha, inamaa bal istifhaam hamsaan iska qadaranaynaaye inuu nahiyey oo canhu wa can ilxumr, can laxmi alxumr, waayo waana inoo dambaysa iyadoo laftiga la caddayn doono damiirka halkaasaan isaga dee waa shay imika siyaaqi aan kaba garanayno ama xagga dambana ina tusayso hilibkan dameeraha. Rasuul llahi sala allahu calayh wasalam min ajli annahu kaana inuu ahaa, waayo waa xumurtu iyo ximaarku xamuulat annaasi, dadku waxay rartaan oo gaadiidkoodii ahaayo, haddii dee la qasho oo dadku ay wada qashaan waxay wax ku qaataan bay waayi lahaayeen, safarna waa laguma jira, taa daraaddeed inuu xarimay iyo oo fakariha uu nacay markaa an tadhaba xamuulatum, waxaan ay gaadiidka u ahaayee wax ku qaadanayeen inay markaa dadkii farahooda kaba baxdo oy gaadiidba waayaan, waxay rartaan ay waayaan, taas uu nacay inay arrinku kaa ahaayo, aw xaramahu amase inuu xarimay oo fii yowmi Khaybara, inuu maalinta dee Khaybar luxuuma alxumur ilahliya, acni luxuuma alxumur ilahliya ayaan uba jeedaaye inuu xarimay, anugu taa ma garanayo, macnaa taxriim aan cilo lahayne daa'ima inuu xarimay oo Ibnu Cabaas waa ka tawaqufayey. De waana taa bacd asaxaaba oo lahaaba lama takhmiisin ama waxay cunaysay cadire iyo waxyaalahaasoo de waa waxaa Gudaafadiiyo waxaasay cunaysaa kole dee magaalooyinkiiyo dhex joogto, taasaa loo xarimay barhkood ay lahaayeen. Laakiin waxay noo soo socotay inay nijaas tahay, rijsi ay tahay, rasuulka ilaahayna taa uba xarimay. Fakariha an tadhaba xamuulatum. Haddii dee xamuul ahaan loo yidhaahna, maalintaa waxay noo dambaysa rasuulka ilahay inuu fardaha in la cuno fasaxay. Farduhuna iyagaa ka casiisan, iyagaa looga baahi badnaa jihaad markay noqoto iyo waxyaalahaas xamuuladan iyagaa looga baahi badnaa. Dee kol haddii fardihii laysu idmay looga baahi badnaa kana yaraa dameerihii baa xamuulatanaas inay ahayn daraaddeed loo diiday, waxay noqonaysaa wax fogo, taas baaba diideysa ee dee. Laakiin waxay noo soo socotaa wax tacliil goynaya hadalkaasoo dhanba goynaya, waana kan. وxadثna محamed بن cbاd وqتayبة بن سعيد قال xadثna xaatim وهو بن إسماعيل عن يزيد بن أbي cubaydi عن سلمة بن الأكوع qaala kharajna waa baxday ee raqamka 1802. Waa xadiidkii dheeraa markaan Khaybar qaswadeeda ku soo jirnay, Salamat bn Akwac lagaba warinayey qaswadii qarad uu kagaba warramay tegitaankoodii iyo adeerkii Caamir ibn Akwac gabayadiisii iyo umuurahaas. Intana way ku jirtay wey, intana nafteedu hagaag bay uguba jirtay, laakiin xadiidkaa aada u dheeraa oo qeyb ka mida ahayd, saas daraaddeed tan waanu soo aragnay. Wuxuu yihi waxaanu furanay Khaybar baan uba baxnay, uma in Allaha fataxa calayhim, Ilaahay waa furay oo calayhim cala lmuslimiina. Falama amsa annaasu, dadku markay galabaysteen, waa alyowma maalintii aladii yoomkaasoo futixat calayhim loo furay, ayay awqaduu shideen niiraan kaiiran dab badan, kaiiratan bay shideen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ma hadihi niiraanu, dababkani maxay yihiin? Calaa ayi shayin shaygeebaa tuuqiduuna, waa waxaan aad dababkan ku shidaysaan ee ku karinaysaan muxuu yahay? Qaalu waxay dhaheen: calaa laxmin, hilib ayaanu dheryaha noo saaran oo dababka badan aanu u shidanay. Qaala wuxu uhi: calaa ayi laxmin, laxmigii waa hilib nooceeya? Qaalu waxay dhaheen: calaa laxmi xumurin insiyatin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: ahriquuhaa, daadiya, waksiruhaa, dharyahana jajabiya, dee waxaa nijaasa laguma cunay ama lagu kariyey jajabiya. Faqaala rajulun, dee ijtihaadna way ahayd, waa si aan looguma intifaacin. Faqaala rajulu, nin baa yihi: ya rasuul Allahi, aw nuhriiquhaa wanaqsiluha, amase waan daadinaynaayo, wanaqsiluhaa, wa si aanu ugu intifaacno waanu maydhaynaa. Qaala wuxu uhi: aw daaka aw ifcalu daaka, arrinkaa sameeya. Intan horean soo aragnay, markii dambena waa u fasaxay un. Dee shaygii nijaasta ahaana haddii weelkiiyo wixii lagaba maydho, shaygii dib baa loogu intifaacayaayo, dee daahirun buu noqonaya kol haddii maydhi muctabara laba maydho. Bal markaa taas bay ahayd, xadiiskuna aad buu u dheeraa. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Axmed بن Mascadata وصفan بن Ciisa. Safan ibnu Ciisena kolley waa nin hiqa oo taasica kaba mida ama qoladii ugu dambeysay atbaacu taabiciintii weeye. وxadثna Abubakr ibn Nadri qaala xadaثna Abu Caasimin الnabilu kul can Yaziid bn Abi Cubaydin. Macnaa waxa weeyaan Xamaad ibnu Mascadata iyo Safwan ibnu Ciise waayo Abu Caasim الnabil waa Daxaak ibnu Makhlad. Saddexdoodaas baa xadiidka waxay ka wariyeen Yaziid ibn Abi Cubayd, isaguna Salamat bn Lakwac mawlihiisii buu kaba warinaya bihada isnaadi. Isnaadkuna waa kaa imakaan kaba soo baxnay taaba wey. وxadثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan can Ayuba can Muxamedi waina Sirin can Anasin qaala lama fataxa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam Khaybara asabnaa, waxaanu asiibnay xumuran damaar khaarijan ay khaarijatan min alqaryati, qaryadii Khaybar kaba soo baxaysa. Fadabaknaa minhaa, iyadii baan intan qalqalanay aan wax kaba karsanay, on dee iyadii baan wax kaba karsanay. Fanaadaa munaadi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, waaye waxaa munaadigii rasuulka Ilaahay baa dhawaaqay, Abu Dalxa inoo soo socotaa, dee cid kalena way la wadaagsatay. Alaa hooyaay, in Allaha Ilaahiyo warasuulahu rasuulkiisu yanhayaanikum, way idinka nahiyayaan, canha wa can luxuumi alxumri alahliya, fainahaa hilbahani rijsun, nijaas weeye, oo min camali shaydaani, shaydaan camalkii kaa mida. Ujeedadu cunideeda iyo waxyaalaha waxa dadka u qurxinaya ugu yeedhay, dee kol haddii Rabbi xarimay ay nijaas tahay, waa shaydaan oo isagaa sameeyey maha iyage, waa dee tasyiinkiisii xagga marka la eego in lagu la cuno oo hilibkeeda la cunaa, waa isaga qurxintiisi iyo tasyiinkiisii, kol haddii Rabbi xarimay nijaasna ay tahay. Faukfiyat alquduuru bima fiiha, faukfiyat waa la gembiyey, alquduuru bima fiiha maca maa fiiha, dee wixii iyada kuba jiray ee ay dee kulansatay ee hilbihii ahaa. Wainahaa walxaal inahaa latafuuru ay karayso, halkii taqliun bima fiiha, ay dee wixii iyada kuba sugnaa ay laba karayso oo dee wixii hilibkii uu ku dhow yahayba bislaan.
Xadaثna Moxamed ibn minhal dariir qala xadaثna Yaziid bnu zureycin qala xadaثna Hishaam bnu xasana can Moxamed bni sirin can Anas bni Maliki qaala lama kana ywmu Khaybara jaءa jaa-in ku yimaadaa yimi, faqaala ya rasuula allahi ukilat alxumuru, uma jaءa aakharu faqaala ya rasuula allahi ufniyat, waa la dhameeyey alxumuru dameerihi. Faamara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam abaa Dalxata fanaadaa uu dhawaaqo in allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri fainahaa rijsun, eeg waa nijaas. Markaa tacliilkii lama takhmiisin iyo inay dee cadirada iyo jawaal iyo waxyaalahaas ay cunaysay iyo waxyaalahaasi meeshii way ka wada baxeen, waa shay nijaasa, ilaahay iyo rasuulkiisuna ay nahiyayaan markaas aw najisun. Qaala wuxuu yihi markaas saxaabigii xadiidka warinaya waa Anase, faukfiat ilquduuru bima fiiha, quduurtii ayaa bima fiiha maca ma fiiha ayaa la gamiyo. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.